Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu ku sugannahay waa hoolkii lagu gutay salaatul ciid ulfitri magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Waxa aad nagala socotaana waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel idinkoo ka faa'iidaysanaya kelmaddiinna soona gutay salaatul ciid ulfitri. Halkeed ka salaamaysaan?
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay oo jooga Denmark, Soomaaliya, Burco, Ceergaabo, Imaaraadka Carabta iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Axmed Muuse oo ka mid ah ganacsadayaasha magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Ku soo dhowow TV-ga Somali Channel.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan dhowahay, waana idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba, kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reerkayga iyo carruurtaydaan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbashii, barwaaqo iyo cibaado suuban, insha Allah billah kariim, iyo dalkeennii oo nabadooba. Ilaahay nabad caamta hayna camimiyo dhammaanteen meel kastaan joogno. Waxaan kaloo salaamaya oo aan tahniyad u dirayaa kal iyo laaba ummadda muslimiinta ah ee maalinka maanta ku ciidaysa laguna duqaynayo Gaza. Waxaan leeyahay nasrigii Ilaahay ma foga, insha Allah. Sabra, sabra, insha Allah, ina Allaha maca asaabiriin. Waxaan idin leeyahay TV-giinna ka qayb qaatay hawshan ballaaran ee maanta ciida fitriga ah ayna isugu nimid reer Copenhagen, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr baan annaguna ku leenahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaannu ku sugannahay waa hoolkii lagu gutay salaatul ciid ulfitri iyo caasimadda dalka Denmark, magaalada Copenhagen. Hoolkan oo magaciisa la yidhaahdo Nooboqo Helan, kuna yaalla xaafadda Nooboqo ee caasimadda dalka Denmark. Dadkan waxaa halkan ka muuqda waa dadkii soo gutay salaatul ciid ulfitri iyo magaalada Copenhagen. Cabdiraxmaan Yare, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel adigoo ka faa'iidaysanaya wakhtigaaga. Waa kala mid ah dhallinyaradii soo tujisay Tawxiid Masjid, adigoo xaafid alqur'aana. Waxaanu ku leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Halkayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan lafteeda salaamayaa culimmada islaamka iyo culimmada Soomaalida kulligood, iyo adiga laftaada waan ku salaamayaa, iyo dadka islaamka oo dhan waan salaamaya.
Aad iyo aad buu Sheekh Cabdiraxmaan Yare u mahadsan yahay. Aad iyo aad baan annaguna Sheekh Cabdiraxmaan kuu salaamaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cilmi, ku soo dhowow TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel adigoo ku sugan goobtii lagu gutay salaatul ciid ulfidri maanta. Halkayaad ka salaamaysaa?
Saadiq, ciid wanaagsan oo kulla caam bilkhayr. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo ku ciidaysa adduunka daafihiisa kala duwan. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta Soomaaliya, walaalahay oo kala jooga adduunka geesihiisa kala duwan. Dhammaan waxaan ku dirayaa salaan kal iyo laaba, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, kulla caam bilkhayr. Waxaan kaloo aan leeyahay ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan.
Aad iyo aad baan anaguna kuu salaamaynaa. Jasaaka Allahu khayr. Waxaannu ku sugannahay waa goobta lagu gutay salaatul ciid ulfidri iyo magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Fuaad, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Dhallinyarada halkan ku sugan waa dadkii soo gutay salaatul ciidulfidri, annagoo ku sugan caasimadda dalka Denmark, magaalada Copenhagen. Idinkoo kelmaddiina ka faa'iidaysanaya, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Halkayaad ka salaamaysaa, Xildhibaan Cabdidaahir?
Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan, dadka oo dhan, Soomaalida oo dhan baan salaamaya, dadka oo dhan baan salaamaya, Soomaaliya oo dhan, wixii islaam oo dhan baan halkaa ka salaamaya.
Annaguna aad baan kuu salaamaya. Cabdidaahir waa nin dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Copenhagen. Aad iyo aad baan kuu salaamana, Cabdidaahir. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Waa dhowahay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya kelmaddaada maanta salaamaysaa.
Waxaan magacaygu waa Cumar Maxamed Cabdalle. Waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Copenhagen. Halkan waxaan salaan qaali ugu dirayaa ummadda muslimiinta dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leedahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad.
Aad iyo aad baan annaguna kuu salaamaynaa. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Axmed Shariif.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu joogno maalin ciida oo ciid alfitri ah. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool islaamka oo adduunka ku nool oo dhan, gaar ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan ka sii salaamayaa Soomaalida ku nool dalkan Denimarka. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halka ka salaamayaa qofkii adduunkaan ugu jeclaa oo hooyaday ah, Xaawo Maxamed Aadan, oo maanta ku nool Xamar, iyo carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda Ilaahay tii nabad lagu geeyo. Waxaan kaloo meesha uga ducaynayaa dalka Soomaaliya oo aan leeyahay Ilaahayow Soomaaliya ee nabad ku soo dabbaal. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta in aanu mid sheeko noo noqoto, aanu nidhaahno dhibkii waa naga tegey. Saasaannu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Shariif oo ka mid ah odayaasha iyo madaxda magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark, waxaannu ku leenahay annaguna jasaaka Allahu khayr, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow Fu'aad Cali Cadde, adoo ka faa'idaysanaya kelmaddaada, ku soo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Halkeed ka salaamaysaa?
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan ay kaga ciideen caalamka maanta ciidda ciid alfidriga. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadka sanadkiisana haynu ku gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadqabo. Waxaan salaamayaa halkan xaaskayga, carruurtayda, hooyaday, walaaladay, asxaabtayda, qaraabadayda iyo dhammaanba ehliyadayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Annaguna aad iyo aad baanu kuu salaamanaa. Waxaannu ku leenahay jasaaka Allahu khayr, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaannu ku sugan nahay waa hoolkii lagu gutay salaatul ciidulfitri ee magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Halkaan nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Halkan aad aragtaan waxaa weeye goobtii loo kireeyey ciyaalka ciyaarihii ay ku ciyaarayeen, iyadoo aad halkaasi ka muuqato waxyaabo aad iyo aad u cajiib oo ay ku ciyaarayaan ciyaalku. Waxaa halkaasi ka muuqda waa wiil yar oo ku ciyaaraya dibi ku shaqaynaya electric ama koronto. Waa goobtii loo kireeyey ciyaalka farxadda ciidulfidriga iyo magaalada caasimadda Copenhagen ee xarun ee dalka Denmark. Halkaa nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Kadib markii ay dadku soo guteen salaatul ciidulfidri ayaa waxaa loo soo dareeray gaar ahaan faamiliyadu. Qaybtii loogu talagalay faamiliyada iyo carruurta ayaannu hadda ku sugannahay, anigoo ku dhex jirna salaamihii ciidda iyo TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel.
Cabdulaahi Cabdifatax, Cabdifatax, ku soo dhowow.
Igade nimankaas soo.
Ku soo dhowow TV-ga caalamiga ee Somali Channel, adigoo ka faa'iidaysanaya soona tukaday salaatul ciid ulfidri. Mister Naaji, yaad halka ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka dacaladiisa kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa anta bilkhayr baanu ku leenahay. Waa mid dhallinyaraha oo reer Denmaariga ah oo la yidhaahdo Naaji. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xamse, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel, adigoo ka faa'iidaysanaya soona gutay salaatul ciid ulfidri, kuna sugan weli halkii aad ku tukatay, yaad halka ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda farxad iyo nabadqab ku gaadhsiiyo. Waxaana si gooniya ugu faraxsanay maanta in ummadda Soomaaliyeed isugu timi hoolkan, ayagoo si xora carruurtooda runaantii ay ugu ciyaarayso, ayagoo runaantii marka loo eego meelaha kale dadku ku yidi jiray kala kulmi jiray dhibaatooyin yaryar oo aan muuqan, laakiin runaantii haddii dadku ay sii eegi lahaayeen ay dareemi lahaayeen isu imaatikoodan ay meesha wada joogaan maanta inay muhiimad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Inta sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in
Somali Channel. Aad baad u mahadsantahay. Xamse wuxuu ka mid yahay dhallinyarada u khidmaysa masaajidka Tawxiid Masjid. Waxaanu annaguna ku leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Jasaaka Allahu khayr. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, adoo ka faa'iidaysanaya kelmadda salaanta, yaad halka ka salaamaysaa, Caasha?
Waxaan ka salaamayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Alle ciid mubaarak, kullu anta bilkhayr. Waxaan salaamayaa hooyadayda qaaliga oo joogta Burcaan. Le hooya, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum iyo adiga.
Aad baad u mahadsantahay, Caashe Maxamuud Xasan Muuse. Annaguna aad baan kuu salaamana. Waxaanu ku leenahay kullu caam wa anta bilkhayr. Weli waxaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Waxaannu ku sugannahay goobtii lagu gutay salaatul ciid ulfidri. Yaasiin, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel, adigoo ka faa'iidaysanaya wakhtigaaga, halkayd ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka oo dhan baan salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum bala, ciid wanaagsan baan leeyahay, gaar ahaan reer Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna kullu caam maanta bilkhayr baan ku Waxaad nagala socotaan weli waxaanu ku dhex jirnaa waa salaamihii salaatul ciid ulfidri magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark.
Saxa wa salaama.
Halkan horteeda waxaa taagan nin ka mid odayaasha magaalada Copenhagen oo ah guddida iyo maamulka magaalada Copenhagen, Cabdi Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga Somali Channel, adoo ka faa'iidaysanaya kelmaddaada soona gutay salaatul ciid ulfidri, aad halka salaamaysaa?
Marka hore Sidiiq waan ku salaamayaa. Mar labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa hay-adaha qaranka oo dhan, waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, waxaan salaamayaa haddii Alla ka dhigo ehelkayga, waxaan salaamayaa haddii Alla ka dhigo waaladay, carruurtayda dhammaan, waan salaamayaa reerahayga. Aad iyo aad baan salaan ballaaran u dirayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Sheekh Maxamuud oo ku nool waddanka Kanada, walaalkay Jaamac Sheekh oo ku nool waddankaas Jabuuti, iyo dhammaan carruurtooda iyo waxay sii dhaleen waxay dhaleen. Waxaan ku soo gabagabinayaa kelmaddeeda salaamta ah ummadda islaamka ah iyo ummadda Somaliland ba aad iyo aad iyo aad iyo aad loo salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Annaguna waxaanu ku leenahay, Cabdi Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr, kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaanu ku sugannahay weli waa goobtii lagu gutay salaatul ciid ulfidri magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Adoo ka faa'iidaysanaya kelmaddaada.
Sugannahay waa goobtii lagu gutay salaatul ciidul fidri. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel, adigoo ka faa'iidaysanaya wakhtigaaga soona gutay salaatul ciidulfidri. Macallin Cabdinaasir oo ah macallimiinta ku sugan magaalada Copenhagen, caasimadda dalka Denmark, una dhiga macallin qur'aanana, halkayaad uga faa'iidaysanaysaa salaamaha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah. Waxaan sheegay kullu anta bikhayr insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulli caalam islaam oo dhan inay insha Allah biidni illaahi kariim niyad wanaagsan, khayr wanaagsan iyo ku iidaan insha Allah. Waxaan khaasatan ugu soo ducaynaynaa magaaladii Gaza ahayd ee Yuhuudda dhibaataysay, insha Allah biidni illahi kariim inuu culaaska ka qaado biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda halkan waxaa dhinacayga taagan waa sheekhulbeledka magaalada, sheekhii weynaa ee caanka ha wada garanaysaan, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Ilaahay khayr badan ha siiyo oo na tujiyey maanta salaaddii ciidda. Waxa aan weli ku dhex jirnaa salaamihii ciidda magaalada Copenhagen ee caasimadda dalka Denmark. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, jasaaka Allahu khayr baanu ku leenahay sidii wanaagsaneyd noo tujisay. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga Somali Channel, adoo ka faa'idaysanaya, halkayaad sheekh ka salaamaysaa?
Muslimiinta dhan baan salaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu fitanta iyo mashaakilka iyo dhibaatada ka saaro, quluubtooda iyo camalkooda mideeyo, ku mideeyo kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Jasaaka Allahu khayr, kullu caam wa anta bikhayr baanu ku leenahay Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, sheekh albeledka magaalada Copenhagen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaannu ku sugannahay waa halkoolkii lagu gutay salaatul ciid ulfidri iyo magaalada caasimadda Copenhagen ee dalka Denmark. Telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Copenhagen, Denmark, waa anigoo la Sidiiqa Faarax oo idinle intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.